Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada arday, waa mar kale iyo xalqadeennii saddexaad iyo maadada Soomaaliga oo u dhigi doono aniga oo ah Macalin Aadam Xasan Ibraahim. Dhammaan ardaydu si fiican oo la socdaan casharka inta uu socdona, ardayna ayaanu ku mashquulin markaa wax kale ee arday weliba casharka si wanaagsan ha ula socdo. Casharkeenna maantu waa casharkan sawirradaydi ka muuqda ayaynu maanta qaadanaynaa ee ciwaankiisa la yidhaahdo dugsiga. Dugsiga ayaa la yidhahdaa ciwaanka casharka maanta. Dugsiga ayaa la yidhaahdaa, dugsiga ayaa la yidhaahdaa casharka ciwaankiisa. Dugsi waliba waxa uu leeyahay, dugsi waliba waxa uu leeyahay, dugsi waliba waxa uu leeyahay maamule, maamule, barayaal, maamule, barayaal, arday, ilaaliye, ilaaliye iyo waalidka carruurta dhalay oo marmar soo booqda. Dugsiga waxa aanu ku barannaa maadooyin kala duwan sida diinta, diinta Islaamka, af Soomaaliga, xisaabta, cilmiga bulshada, sayniska iyo af Carabiga. Qalabka dugsiga laga helo waxaa ka mid ah miisas, miisas, kuraasi, sabuurado iyo buugaagta, iyo buugaagta wax laga akhristo. Waa in aynu dhowrnaa qalabka dugsiga. Ha jajabin qalabka dugsiga. Waayahay, casharkeennan ardayay sida aynu sheegnay wuxuu ku saabsan yahay dugsiga. Sharaxaaddiisa aynu bilaabi doonaa. Waxaa lagu yihi dugsi waliba waxa uu leeyahay maamule, maamule ayuu leeyahay markaa maamula. Waxaa kale oo uu leeyahay dugsi waliba barayaal, barayaal oo macallimiin, barayaal ama macallimiin ayuu leeyahay. Waxaa kaloo dugsigu uu leeyahay arday, ardayna uu leeyahay. Ilaaliye, ilaaliye wuu leeyahay. Ilaaliye waa qof waashmaana oo dugsiga ilaaliya inta markaa laga maqan yahay ee ardaydu ay ka maqan yihiin ayaa uu ilaaliyaa dugsiga. Inta laga maqan yahay buu markaa dugsiga ilaaliyaa. Ilaaliye iyo waalidka carruurta dhalay oo marmar soo booqda. Dugsigu markaa arday wuxuu u baahan yahay arrimaha aynu soo tilmaannay. Markuu intaas uu helo dugsigu ayaa la odhanayaa meeshaasi waa dugsi. Kow, waa inuu maamule leeyahay. Laba, waa inuu barayaa leeyahay. Saddex, arday waa inay joogaan, arday waa inay joogaan. Afar, ilaaliye ama waashmaan waa inuu joogo. Shan, waalidna waa inuu jiro carruurta ka mas-uula oo dugsiga usoo dira oo soo diyaariya si markaa dugsiga ay si wanaagsan ardaydii ugu dhigtaan, iyo waalidka carruurta dhalay oo marmar soo booqda. Waayo, dugsiga waxa aanu ku barannaa, dugsiga waxa aanu ku barannaa maadooyin kala duwan ayaynu dugsiga ku barannaa. Sida maadooyinka dugsiga aanu ku baranno waxaa ka mid ah haddaba diinta Islaamka ayaa ka mid ah iyo tarbiyada ayaa markaa dugsiga lagu bartaa. Ardayga markaa dugsiga dhigtaa wuxuu baranayaa diintii Islaamka iyo tarbiyadii buu baranayaa. Ardayga aan dugsi dhigan ee meelaha iska joogaana heli maayo markaas ama baran maayo diintii Islaamka. Af Soomaaliga ayaa lagu bartaa dugsiga, maadada iminka aynu dhiganayno af Soomaaliga, oo ardayga dugsiga marka la keeno ayaa loo bilaabaa af Soomaaliga, ba ta ja baa lagu soo bilaabaa. Wuxuu noqdaa marka dambena qof af Soomaaligii akhriyi karaya oo markaa kuna si fiicanna uga hadli karaya. Xisaabta ayaa ka mid ah waxyaalaha dugsiga lagu barto, xisaabta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo dugsigaanu ku baranaa cilmiga bulshada. Cilmiga bulshada ayaa dugsigaanu ku baranaa. Cilmiga bulshadu wuxuu ka warramayaa sidii aada ula dhaqmi lahayd amba ula noolaan lahayd dadka markaa meel kugula nool ee magaalada kugula nool amba xaafadda iyo jaarka aad ku wada nooshihiin, sidaad ula dhaqmi lahayd ayaa uu ku barayaya dhaqankii ay lahaayeen markaa bulshada Soomaalidu. Cilmiga bulshada. Sayniska ayaa ka mid ah. Sayniska ayaa ka mid ah maadooyinka markaa dugsiga lagu barto, iyo af Carabiga. Carabiga ayaynu sidoo kale dugsiga markaa lagu bartaa. Kuwa aynu soo tilmaanay hoosta aynu ka xariiqnay oo dhan iyo kuwo kaloo aynan qorinba oona meeshaynu ku qornayniba waxay ka mid yihiin maadooyinka markaa dugsiga lagu barto, arday waliba uu ka barto. Qalabka dugsiga laga helo waxaa ka mid ah, qalabka dugsiga laga helo waxaa ka mid ah miisas ayaa ka mid ah. Miisas ayaa ka mid ah qalabka dugsiga laga helo, waxaa ka mid ah miisas. Waayahay, miisas ayaa ka mid ah qalabka dugsiga laga helo. Miisas waa kuwii wax lagu baranayey ee wax lagu qoranayey. Miisas ayaa ka mid ah qalabka dugsiga laga helo. Kuraasi ayaa ka mid ah. Kuraasi waa kursigii lagu fadhiisanayey. Kuraasi waxaa ka mid ah sabuurado. Sabuurado ayaa ka mid ah, sabuuradii wax lagu qorayo, casharka macallinku ku qorayey, iyo buugaagta wax laga akhristo. Kuwaasina markaa dugsiga ayaa laga helaa, waa qalabka dugsiga laga helo ayaa ay ku jiraan. Oo haddii aanay dugsiga oolin bugaag wax laga akhristo, markaa ardayga meel wax ka akhristo heli maayo. Waa in aynu dhowrnaa. Casharka waxaa ugu dambeeya ujeeddadii casharka aynu ka lahayn oo ah in markaa intan soo socota la sameeyo. Waa in aynu dhowrnaa qalabka dugsiga, ha jejebin, ha jejebin qalabka dugsiga. Qalabka dugsigeed wax ku barato ardayow, waxaa casharkan aynu ka baranaa inaanad jejebin, waayo haddii aad jejebiso qalabkii dugsiga, ardayga kaa dambeeya ee walaalkaaya ee berritoole soo fadhiisanaya fasalkani ma helayo waxuu markaa wax ku barto. Marka ardaygu waa inuu ilaaliyo kursigii wax ku dhiganayay iyo miiskii wax ku qorayeyba. Waa in aynu dhowrnaa qalabka dugsiga, ha jejebin qalabka dugsiga. Qalabka dugsiga markaa in la dhowro waa muhiim, oo arday waliba markaa uu xil iska saaro inuu ilaaliyo qalabka dugsigiisa markaa yaalla. Waxaynu bilaabi doonaa ardayay layliskaynu bilaabanaa casharka waynu soo dhammaynay. Weydiimo, weydiimahan baynu ka jawaabaynaa. Arday waliba weydiimahan ayuu kasoo jawaabi doonaa. Waxaa lagu yihi ka jawaab, ka jawaab weydiimahan, ka jawaab weydiimahan ayaad kasoo jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan maamulahaaga magicii, maamulahaaga magicii, magiciisa ayaad halkaa kusoo qori doontaa. Su-aasha labaad, imise bare, imise bare ayaa jooga dugsigaaga? Imise bare ayaa jooga dugsigaaga? Su-aasha saddexaad, imise qol, imise qol ayaa ku yaal dugsigaaga? Imise qol ayaa ku yaal dugsigaaga? Inta fasale uu ka kooban yahay dugsigaagu ayaad qoraysaa ood qiyaasaysaa. Su-aasha afraad, imise arday ayaa dhigta dugsigaaga? Imise arday ayaa dhigta dugsigaaga?
Afartaas su'aalood arday waliba wuu ka soo jawaabi doonaa. Waxaynu tegaynaa layliska labaad oo la yidhaahdo magaciisu yahay ciwaankiisu geli ereyadan, geli ereyadan jadwalkan. Ereyadan ayaa waxaad gelinaysaa jadwalkan hoose halkan noogu sawiran baad gelin doontaa. Ereyadan akhrino, ereyadu waa miisas ayaa ugu horeeya, miisas, albaabo, shimbiro, daaqado, kuraasi, masas, masas, sabuurado, basas, geedo, beero. Kelmadahaasina halkaa ku haysanaa sare. Ka waxaa laynaga doonayaa kelmadahaas inaynu kelmad kasta ku buuxino markaas meesha ay leedahay. Halkan hoose waxaa inoogu yaallaa kelmadda haddii ay ku halkan waxaa inoogu qoran miisas baa halkan inoogu qoran miisas. Halkan waxaa inoogu qoran maxay? Miisas. Maxay ku dhammaatay kelmaddaasi? A iyo sa bay ku dhammaatay. A iyo sa, a iyo sa ayay ku dhammaatay. Miisas maxaa ugu dambeeya? Labada xaraf ugu dambeeya waa a iyo sa. Kelmadahan xagga sare inoogu qoran, kelmad kastoo ku dhammaata a iyo sa ku dhammaata halkaas ayaad ku qoraysaa. Kelmad kasta kuraas waayahay. Halkaa kelmaddaas halkaa kuraas weeyaan, halkaas kuraas, kuraas weeyaan, kuraas iyadaynu ka reebi, kuraas weeyaan halkaas kuraas. Markaa kelmad kasta oo saadaa ku dhammaata, kelmad kasta oo saadaa ku dhammaata halkaasaad ku qori doontaa. Halkanaad kusoo hoos qoraysaa, xagganaad ku hoos qoraysaa. Hadday kaa buuxsanto halkan kale ayaad ku qori kartaa, horteedan ayaad ku qori kartaa. Markaa kelmadaha wixii ku dhammaada o ku dhammaada, wixii ku dhammaada o ku dhammaada, sida kelmaddan oo kale daaqado, wixii o ku dhammaada iyagana waxaad samaynaysaa dhinacan baad kusoo qoraysaa wixii o ku dhammaada. Kelmadaha ku dhammaada ooda dhinacana iyagana aad ku soo qoraysaa. Halkan aad ka bilaabi, intanaad ku qori, hadday kaa buuxsantana halkan horteeda ayaad kusii qori doontaa. Markaa saasaad usoo kala saaraysaa layliskaa. Waxaad usoo kala saaraysaa kelmadaha saada ku dhammaada iyo kelmadaha ku dhammaada iyo kelmadaha ku dhammaada o'da ayaad markaa usoo kala saaraysaa. Intaasaad saasaad usoo kala saari. Casharkeenna arday maanta aynu qaadanay waxa uu ku saabsanaa markaa wuxuu ku saabsanaa dugsiga. Hadaynu casharka dib ugu saar noqonno, hadaynu casharkeenna maanta aynu qaadanay wuxuu ku saabsanaa dugsiga. Ujeeddada casharkana waxaynu ku sheegnay in arday waliba uu ilaaliyo dugsigiisa qalabka yaalla, hadday tahay kursi, hadday tahay miis, hadday tahay sabuurad iyo haddii ay tahay bugaagta kale dugsiga lagu isticmaaloba, arday waliba inuu qalabkaas oo dhan uu ilaaliyo ayaa casharka ujeeddadiisu ay ahayd. Markaa casharka maanta aynu qaadanay labadan laylisna arday waliba waa uu ka soo jawaabi doonaa. Layliska koowaad oo ah ka jawaab weydiimahan, layliska arday waliba wuu ka soo jawaabi doonaa afartaas su-aalood oo buuggiisa markaa layliska ayaa uu kusoo qori doonaa. Layliska u dambeeya ee aynu qaadanayna waa layliska geli ereyadan jadwalkan. Iyagana waxaynu sheegnay ereyada meesha ku qoran ayaad soo kala qaadan, ayaad soo qaadanaysaa, dabeedna laba qaybood baad u kala saaraysaa. Haddii ay sa ku dhammaato kelmaddu halkanaad ku qoraysaa, haddii ay o ku dhammaatana, o hadday ku dhammaatana halkan ayaa markaa kelmadda aad ku qoraysaa. Kelmaduna kuwa xagga sare kugu yaalla waa miisas, daaqado, sabuurado, basas, albaabo, shimbiro, kuraasi, masas, Waa kuraas weeyaan taasi, kuraas iyadaasaad ka reebaysaa, kuraas weeyaan. Geedo, ta ugu dambeysana waa beero. Waa kelmadahaas halkaasaad kusoo kala buuxinaysaa. Markaa mid waliba halka ay ku habboon tahay adiga ayaa lagaa doonayaa inaad ardayow aada soo geliso kelmad kastaaba halka ay ku habboon tahay. Marka labadaa laylis qof kastaa ka soo shaqeeyo. Casharkiinan casharka ku xiga ayaynu isla eegi doonaa jawaabaha layliska iyo sida ay saxda ku yihiin. Inta ka horeysa ardayay, casharkeennii maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaan idin leeyahay halkaa casharku aynoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.